السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الإسلام. عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الإسلام, waxaad ku soo dhawaataan, أحبتي في الله, barnaamijkii xifdinta Qur'aanka ah. Waxaan insha Allahu jala wacalaa aynu ku dadaali doonaa inaan kalaamka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aynu dul marno. Haddaba ka qayb qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiye. Haddaba caaba ka mid noqo ardayda kitaabka Ilaahay kala furi doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo meel walba aad iga daawanaysa. Dheh aamiin dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ha kuu fududayo. Soo qor aamiin oo gacmahana kor u taag oo waxaad tidhaahdaa: "Ilaahow, kalaamkaaga ii fududay, Ilaahow, iga mid yeel kuwa ka qayb qaadanaya," dheh maantay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Mala socotaa inaynu barnaamijkan ku xifdinay oo ku akhrinay 130 aayadood oo Suuratu Baqara ah? Allahu akbar! Haddaba haddii ardayda aad ka mid tahay, waxaad inoo soo qortaa lambarka koowaad. Lambarka koowaad soo qor, Allaha dembigaaga dhaafe. Haddii aad nagu soo biiraysid, waxaad inoo soo qortaa lambarka shanaad biidni illaahi jalla wacalaa. Waxaana kaa codsanayaa haddii aad i daawanaysid inaad walaalaha listigaaga ku jira aada u share garaysid, like iyo share u dheh, si ay iyaguna ugu soo biiraan barnaamijkani cajiibka ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa kalaamka Qur-aanka xifdiya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga mid yeelo. Haddaba ma nagu soo biiraysaa? Lambarka shanaad soo taaba insha Allahu jala wacalaa. Insha Allah barnaamijkani hadda aad daawanaysaan, videogani waa casharka Albaqra baynu ku akrin doonaa insha Allahu jala wacalaa. Waxaan kadib ku xijin doonaa isla berito casharka hoose insha Allahu jala wacalaa. Waxaan rabaa inaan iclaamiyo casharka hingaada Carabiga inuu dib u dhacay insha Allahu jala wacala, maxaa yeelay waqtigiibaa maanta aada busy igu noqday oo waxaan ku daahay Qur-aan saarkii. Ummad badan oo Facebooka barnaamijkan la socotaba inoo timid oo marka aan Qur-aanka ku dul akhrinay, qaar badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shayaadiin uu ka dulqaaday. Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii shayaadiinta uu ka xifdiya Ilaha idinka mid yeelo. Ilaahow intay daawanaysa, inta muslimba, Ilaahow ka xifdi shayaadiinta, Ilaahow ka ilaali oo Qur-aankaana way xifdinayaane, Ilaahayow xifdi oo shayaadiinta kuwaad ka ilaalisa ka mid yeel. Ilaahayow aniga iyagaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xasadka oo Ilaahay ka ilaaliya Ilaahow naga mid yeel. Ilaahayow kuwa sixirka Ilaahay ka badbaadiya Ilaahow naga mid yeel. Ilaahayow kuwa jinka uu ka baqo Ilaahow naga mid yeel. Ilaahayow kuwa isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiya. Walaalayaal, biidni illaahi jala wacalaa barnaamijka sii share gareeya si aan u bilaawna casharkeenna haddii Ilaahay idmo. Xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Axibatii fi lislaam, waxaad la soo baxdaa Suuratu Baqara. Cafwan walaalayaal, waxaad la soo baxdaan insha Allahu jala wacalaa Suuratu Baqara insha Allahu jala wacalaa. Allah idin xifdiyo insha Allahu jala wacala. Waxaad la soo baxdaan Suuratu Baqara aayadda 131aad la soo baxa insha Allah.
Aayadda 131aad la soo baxa. Xayaakum Allahu wabayaakum. Dhammaan ardayda cusub iyo kuwii horeba ha soo dhowaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo walaalayaal. Baarakum Allahu fiikum. Waynu bilaabaynaa mar dhow. Waxaynu sugaynaa ardayda kale usii sheergareeya, like iyo share u dhaha si casharkan markaa u dhaafin walaalayaal. Waxaana casharka uu ku saabsan yahay uu marayaa shan aayadood aynu xifdin doonno, aynu ku celcelin doonno. Waa Suuratu Baqara insha Allahu jala wacalaa, aayadda 131aad. Haddii aad la soo baxday, waxaad inoo soo taabataa lambarka labaad biidni illaahi jala wacalaa. Lambarka labaad inoo soo taaba. Ilaahay ha ku xifdiye, Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba ha ku dhaafe. Haddii aad la soo baxday, la soo bax caaba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aadan ardayda ka mid ahayn, nagu soo biir, waynu kusoo dhaweynaynaa insha Allahu jala wacalaa. Haddii aad ardayda ka mid tahay, cashirkani joogtay oo soo xaadir insha Allahu jala wacalaa. Asxaabtaadana ha ka baqelin, share iyo like u dheh insha Allahu jala wacalaa. Waynu bilaabaynaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت من قبلك، تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
حياكم الله وبياكم وجزاكم الله خيرا. Waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa, waynu ku celinaynaa. Asxaabtaada gaarsii oo usii sheergaray. Jazaaka Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ilaahay dembigaaga ha ku dhaafo Qur-aanka aan akhrinayo. Ilaahay gurigaaga ha ku nuuriyo Qur-aanka aan akhrinayo. Ilaahay qalbigaaga ha u furo Qur-aanka aan akhrinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato oo dhan hana kaaga ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaadaada ha ku xifdiyo. Haddii aadan owlaad haysanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo. U sii sheergaray asxaabtaada. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Gaarsii, like iyo share u dhex. Imisaa Qur-aankan dhegaysan doonta? Waa live. Haddaba ha ka baqanin. Jazaaka Allahu khayran. Waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo meel walba aada joogto. Qur-aanka Ilaahay ha kugu xifdiya aan akhrinayo. Gurigaaga Allah ha ku barakeeyo. Nala xifdi, 5 daqiiqa nala joog, khayrkaa nagala qayb qaado oo Qur-aankani qulubtaada u fur. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Waynu ku celinaynaa, in badan baynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxaan doonayaa insha Allahu jala wacala Qur-aanka inaad xifdisaan. Kusoo dhawaan Qur-aanka wax ka xifdiya. Ilaahay ha idin xifdiya walaalayaal. Qur-aanka akhriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka idin fududeeya walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiina ha ku nuuriya walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiina ha ku dhaafo walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuurtiina ha ku nuuriya Qur-aanka walaalayaal. Ha ka bakeenin asxaabtaada inaad usii sheergaraysid oo like-na u dhahdid si ay iyagana ugu soo biiraan ee ducada u gaarto insha Allahu jala wacalaa. Ilaahayow dhulalka Islaamka ee dhibaatada ka socoto, ee markaa masaakiinta ku baaba'eyso, ee caruurta masaakiinta ay ku baaba'eyso, ee hooyooyinka ay ku baaba'ayaan, Ilaahayow xifdi. Ilaahayow Qur-aanka aan akhrinayno Ilaahayow ku xifdi. Ilaahayow dhibaatada uga dulqaad. Ilaahayow dalalka Islaamka dhibaatada ka socda Ilaahayow xifdi. Ilaahayow kalaamkaaga baan akhrinayahay xifdi. Awlaaddaa Ilaahu xifdi. Insha Allah aynu u ducayno. Sii sheergaray si adduunka oo dhanna looga duceeyo. Jazaaka Allahu khayran. Waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ilaahayow dembigaaga ku dhaaf, Ilaahayow guryaheenna ku nuuri, Ilaahow awlaadiina ku xifdi. Shantaa aayadood aynu akhrinayno kuwii markaa fahma ee u fududaada Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga yeelo dhammaanteenna. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo. Haddaba cashirkani la soco, kitaabka Qur-aanka kala fur. Haddii aad ardayda ka mid tahay, lambar 1 soo taabo, Ilaahay ha kuu naxariisto. Haddii aad nagu soo biiraysid, lambarka shanaad soo taabo. Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, asxaabtaadana ha ka bakheelin, usii sheergaray si ay uga faa'iidaystaan. Jazaaka Allahu khayran. Kusoo dhawow mar labaad, dhagaha u fur oo ha ka cararin, ha ka cararin. Khayr Allah ha ku siiyo, ha ka cararin oo dhagaha u fur. 5 daqiiqo oo keliya nala dhegayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ilaahay kuwa islaamka ku dhinta ha kaa mid yeelo. Ilaahay kuwa islaamnimada ku dhinta ha naga mid yeelo. Ilaahay kuwa loo dambi dhaafa ha kaa mid yeelo. Ilaahay kuwa owlaadooda u xifdiya Allah ha kaa mid yeelo. Ilaahay kuwa guryahooda sharta laga xijaabay Ilaahay ha kaa mid yeelo. Kuwa Ilaahay Qur-aankan aan akhrinayo sharta looga saaray guryahooda Allah ha kaa mid yeelo. Ilaahay qabrigaaga ha waasiciyo. Waalidkaaga Allah u naxariista haddii ay geeriyoodeen. Haddii ay nool yihiin cimrigooda Allaha dheereeyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin dambi dhaafo. Ilaahu noo dambi dhaafo. Ilaahu dhammaanteenna ducada dhammaanteena Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo aqbalo. Ilaahu noo aqbalo. Aynu hal mar gacmaha kor u taagna inta barnaamij ku jirto. Hal mar aynu gacmaha kor u taagna, bal u taag, Allaha dembigaaga ha dhaafe. Haddii gacmahaaga aada laabtid, sidoo Ilaahay marka aad wax u weydiisanaysaa adigoo saase yaa. Hal mar aynu gacmaha kor wada taagno. Ma ka mid tahay kuwa gacmaha kor u taaga? Ilaahay dembigaaga dhaaf. Ilaahayow na xifdi. Ilaahayow wadamada islaamka ee dhibaatada ka socota sida Syria, Ilaahayow, Ilaahay waa ku tuugnay, ummaddaa baabi'eysa Ilaahu xifdi. Ilaahayow muslimiintaa baabi'eysa xifdi. Ilaahow awlaadda aan waxba galabsan Ilaahu xifdi. Ilaahayow xifdi. Ilaahow kalaamka aynu akrinayno ku xifdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ilaahay qur-aanka ha kuu fududayo, Ilaahay hanoo fududayo. Haddaba asxaabtaada gaarsiiyo, usii sheergaray ummadda muslimiinta aan u ducaynayna sida iyaguna aamiin u dhahaan biidni illaahi jalla wacalaa. Like iyo share u dheh si Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaakiintiisa baaba-eysa loogu duceeyo, Ilaahayna noogu aqbalo insha Allahu jala wacalaa. Haddaba walaalayaal, hal mar baynu kusoo gabagabeynaynaa casharka insha Allahu jala wacalaa. Kadibna waxaynu raacsiin doonaa casharka hoose insha Allahu jala wacalaa. Kadibna hingaada carabiga baan idiin ballaminayaa. Maanta inaan soo daaya bay ahayd, balse waqtigii baa cariiri nagu noqday insha Allahu jala wacalaa. Marka waxaanu ka dhigi doonaa Arbacada haddii Ilaha idmo insha Allahu jala wacalaa. Ardayda la socota hingaada, Arbacada ayaynu soo gelaynaa insha Allahu jala wacalaa biidni illaahi jala wacalaa. Haddaba casharkan waxaan rabnaa ummadda muslimiinta inaan ugu ducayno. Casharka kore iyo casharka hoosena aan insha Allahu jala wacalaa aynu maanta isku dhammayno. Hala ii cudur daaro maadaama aan aada mashquul u ahay runtii. Iisoo duceeya insha Allahu jala wacalaa. Maanta oo keliya ayaa 20 qof oo Soomaaliya aan Qur-aan ku dul akhriyey oo xaruntani aad arkaysaan iigu timid, badankooda Facebooka naga soo booqday biidni illaahi jala wacalaa. Haddaba kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu isku daweyno oo aynu isku akhrino insha Allahu jala wacalaa. Haddii Ilaahay idma, Arbacada waxaan idiin soo geli doonaa, waxaan isku dayi doonaa waqti hore inaan idiin soo galo insha Allahu jala wacalaa haddii Ilahay idmo. Walaalayaal, time go-aan idiima sheegi karo, laakiin waa un galabti ama waqtiyadan oo kale insha Allah. Waqtiga hadda barnaamijka daawanaysaan ayaan isku dayi doonaa insha Allahu jala wacala. Waanu soo gabagabeynaynaa casharka kore. Haddaba arday kastoo i daawanaya waxaan ka codsanayaa casharkan aan akhrinayo inuu soo xifdiyo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Axibatii fi lislaam, xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Qur-aanka Allah inoo fududayo. Ilaahay owlaaddeena ha ku xifdiyo. Ilaahay owlaaddeena Yurub joogta Qur-aanka ha u fududayo walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaaddeena Yurub joogta Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududay. Axibatii fi lislaam, Qur-aankaa ku adkaaday Ilaah u fududay.
Ilaahayow, kuwa gaalada qaadata Ilaahu ka soo celi. Gaalada awlaadda naga qaadata Ilaahu nooga soo celi. Awlaaddeena bay usoo dhigteene, Ilaahu gaalada laftirkooda soo hanuuni oo xaqa fahansii, kadibna kuwa awlaadda ay haystaan celiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda Norway lagu qaatay Ilaahu soo celi. Awlaadda Holland lagu daldashay Ilaahu soo celi. Awlaadda Jarmalka naloogu qaatay Ilaahu noo soo celi. Awlaadda Biljimka naloogu qaatay Ilaahu noo soo celi. Awlaadda Faransiiska naloogu qaatay Ilaahu noo soo celi. Awlaadda Finland naloogu qaatay Ilaahu noo soo celi. Awlaadda Ingiriiska naloogu qaatay Ilaahu noo soo celi. Awlaadda Scotland naloogu qaatay Ilaahu noo soo celi. Awlaadda meel walba naloogu qaatay Ilaahu Denmark kuwa naloogu qaatay noo soo celi. Kuwa Sweden naloogu qaatay Ilaahu noo soo celi. Kuwa meel walba naloogu qaatay Ilaahu noo soo celi. Yurubta awlaadda way usoo dhigteen, iyagaa u badana, Ilaahu nooga soo celi. Yurubta waxay ku midoobeen waa awlaadeen inay daldashaan, iyagana ay raaxo ku noolaadaan. Ilaahayo, awlaadeena kuwa haysta ee xaqdarada ku haysta, mar walbaba xaqdaray ku haystaane, xaq kuma haystaane, Ilaahayow awlaadeena nooga soo celi. Kuwa awlaadda iyaga laga qaatay waxaan leeyahay idinkana sabra oo dega, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya oo diintiina ku adkaada oo Qur-aanka dhageysta oo ku dhaqma. Ilaahay baa idiin soo celinaya. Marka hore waxaa la idinkaga qaatay, ogaada, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad diinta baalmarteen oo Ilaahay idinku ciqaabayo. Soo sidaa maa, walaalayaal? Awlaadda wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda sababta naloogu qaatay soo maaha ciqaab Ilaahay xaggiis nooga timid? Qof awlaaddiisa laga qaatay soo maaha ciqaab Ilaahay xaggiis uga timid? Dabcan gaal waxba kaama qaadi karo, awlaad kaama qaadan karo, laakiin waxa weeyaan waxaan baal marnay ama aan qalad samayno weeyaan, soo maha? Ciqaabta xaggaa bay nooga timid. Marka annaga inaan sasaxno oo markaa qof walba awlaadda laga qaatay waxaan rabaa inuu diintiisa oo si fiican ugu dhego, ku dhaqmo, si markaa Ilaahay subxaana wa tacala awlaaddiisa ugu soo celiyo insha Allahu jala wacala, si degan, maskax degan. Marka hore adaa u keensada, soo ma? Marka hore yaa kusoo qasba adiga? Adi soo ma soo safrin, ma soo tahriibin, yaa adigoo ordaya sooma imaanin, awlaad maku dhalalino, soo maha? Marka waxaa lagaaga baahan yahay mar haddii awlaaddi lagaa qaatay in markaasi aad sabartid oo aad diintaada ku dhaqantid, oo awlaaddaada marka lagu siiyana aad fahantid wixii danta awlaadaada iyo naftaadaba ku jirta biidni Illahi jala wacala. Allah idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo. Waxaan garanayaa, walaalayaal, aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo isku duubnaa. Intay isku duubnaayeen ee gurigooda joogeen ee awlaadooda ka wada fikirayeen, qof usoo dhawaata ma laha. Aabbihii islaam baa waxay uga soo qeelisay dal kale, damac baa galay. Waa taqaaniin raggeena, waxaa weeyaan aayadda Qur-aanka bay maqleen, mathanaa laba laga bilaabo, wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, soo maaha? Allahu akbar. Markaas baa mid waxay uga qeylisay 9 carruur leeyahay mugta, hooyadii aabbihii oo dhaqmayaan, mid baa u qeylisay, haye halkan baan taaganahay. Hal mar buu baf yiri mugta, inta yarta islaamta kale ku maqnaa ilmihii baa gaala daldasheen, waxbuu ku ciyaaray isagoo waxba sixin bo mas-uuliyaddii ka soo bixin buu iska baxay. Marka walaalayaal, markay isku duubnaayeen awlaaddaas Ilaahay wuu ilaalinaya, soo ma? Gaalna ma uu soo dhawaan karo, waxaa weyaan dad isku xiran weyaan. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyad markuu Ilaahay ku saaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad ku siiyo, adigoo tan aanan ka soo bixin meel kale ha u ordin. Soo sidaaba walaalayaal, markuu baxay uu odayga tikidka goostay oo islaantii kale ula dhudhuuntay buu wuxuu maqlay markuu todobada ka soo baxay, ilmahaaga gaala baa qaadatay. Yaab, soo cajiib ma? Waa qisooyinka soo maray oo dadka qaar ii soo wactameen. Marka waxaa weeyaan aabbaha qalad weyn buu sameeyey, awlaaddiisoo dhul gaal joogta buu mid kale aaday. Islaanta hadday rabto way xanaaqaysaa, iyadaa waxaa weyaan maseerka waa taqaaniin, way ku kacaysaa hal mar. Islaam maseerta ma aragta, waa taqaanaa. Awlaadda xataa umaysa aabba yeelin. Hadday rabto waxaa laga yaabaa inay iyada iska xanaaqda, ilmihii ka carartay, guriga ilmaha kaligood iska oolay la yimid. Sooma sidaa ma walaalayaal? Marka qaladka aabbaha weeyaan. Aabbayaalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyooyinka ha lagu dadaalo, kuwa la qabo ha lagu dadaalo, awlaadda joogta ha lagu dadaalo, nafta meesha kaa wacda yaan la aadin, yaan la iska roorin. Awlaadda dhul gaalo joogta ha lagu dadaalo, dhib walba ha lagu sabro.
Xaajiyadda hadday xanaaqdo, adigu dabaal iska dhig. Haa, haddii ay xanaaqdo, adigu raaligeli. Hal maalin iyo laba maalin haddaad la xanaaqdid, maalinta saddexaad niyo dabaal dabaal iska dhig. Haa, xaaskaaga iyo owlaadaada ha dayicin. Wallahi waa iga talo. Ereygaa si fiican u dhegeysta. Ereygaa ragow si fiican u dhegeysta. Dumarow, idinkana waxaan idinka codsanayaa xanaaqiinayo badanin insha Allahu jala wacalaa. Yuu joogto noqonin biidni illaahi jala wacalaa. Wax walba yaa laga xanaaqin biidni illaahi jala wacalaa. Aniga waxaan xasuustaa hadda ka hor halis waxaan ku galay xaajiyadda ay maaragtay yaa siimkaar yar oo teleefon aan ku diray oo banaanka aan ugu talagalay inaan ku salaamo reerka baa jeebka laga helay. Siimkaar famil kusoo zaa'ido weeyaan. Yaa laguma yaqaanin xaajiga, sheekha laguma yaqaanin. Siimkaarkaa mid khaasa baa loo qabayay, meel kale lagala hadlo. Marka waxaa laga yaaba xaqiiqda markaa u sheegay laba beri la iska xanaaqsanaa baa xaajiyo waxaad ka xanaaqsan tahay kulley dabcan waa xanaaqsantahe, maxaa ka xanaaqsan tahay? Siimkaan maxaa waaye baa lagu yiri. Ma garateen? Marka waxyaalaha laga xanaaqayo wax yar oo aan maaragtay la ogeyn baa laga yaaba in laga xanaaqo. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, Allah idin xifdiye, in markaa la kala xanaaqsan yahay si degan wax layskugu sheego, laysmaqlo, wax laysweydiiyo, se xagee wax ka socdaan laysweydiiyo. Soo sidaa maha walaalayaal? Soo sidaa maha axibatii fi lislaam? Waayo qoyskani dhisan inuu burburin baa la doonayaa, oo siimkaan xun uu la burburin, oo wax yar oo hadal yar oo meel laga maqlo la burburin, ama telefoon laguu soo diro uu la burburin. Inuu adkaado baa la doonayaa qoyska biidni illaahi jala wacala. Allah idin barakeeyo, aamiin dhah walaalayaal. Hadda waxaan doonayaa insha Allah waanadani qof walba inuu maqlo ee usii sheergaray, dembigaaga Allaha dhaafe. Waxaan doonayaa qoysaska Soomaaliyeed waa sababta awlaadda lagu qaato, ninkiioo iska ordaya, gabadhiio iska xanaaqaysa, gurigiioo iska buuq ah, ilmihiioo maaragtay markaa la yaaban gurigan waxa ka socda. Soo maaha? Waa la weydiinayaa, waxay dhahayaan hooyo aabba maalin kasta way maaragtay way isdagaalaan ama way buuqaan. Soo maa walaalayaal? Ilmiha laftirkooda way sheegayaan xaqiiqda guriga ka jirta. Waa la weydiinayaa, nooga warnaa leeyahay ilmaha guriga nooga warama. Yaa axibatii fi lislaam, Allah idin barakeeyo. Markaa lagu dadaala insha Allahu jala wacala qoyska Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inoo xifdiyo. Ilaahay kuwa qoysaskeena xifdiya Allah naga mid yeela insha Allahu jala wacala. Awlaadda maanta aan niyadda ku hayo ee la haysto ee gaalada ku dhegan, Ilaahay kuwa soo celiya Allah ka yeela insha Allahu jala wacala. Maxay siinayaan? Khamri bay siinayaan, khansiir bay siinayaan. Walaalayaal, miyaan u adkeysan karaa cunugkeyga khamri khansiir maalin walba la siinayo? Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idin siiyo walaalayaal. Uma adkeysan karo wallahi, owlaadeedoo kale weeyaan. Marka walaalayaal, hala dadaala. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah qur-aankeena waa ku noqonaynaa insha Allah. Casharkeena waa qur'aan, laakiin waanada waan insha Allah ma marka qaar waynu soo qaadan doonaa insha Allahu jala wacala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal qur-aanka kariimka ha idin fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo axibatii fi lislaam insha Allah. Walaalayaal, casharkani waxaan doonayaa qof walbo idaabanaya, hooyo kastoo idaabanaysa, dhammaantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiya inaad soo xifdisaan. Inta soo xifdinaysa lambarka labaad ha soo taabata insha Allahu jala wacalaa. Inta soo akrin doonta isbuucani lambar 2 soo taabta. Ilaahay dembigiina ha dhaafe. Lambarka labaad soo taaba, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, khayr badan Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ha kuu fududayo. Soo xifdi, Ilaahay baa ku xifdinaya insha Allahu jala wacalaa. Soo xifdi, Ilaahay baa ku xifdinaya biidni illaahi jala wacalaa. Inta qofood ay lambar 2 soo taabatay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Inta soo xifdinaysa ku dadaalaysa, intaanan awoodinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Qur-aanka ha u fududayo. Like iyo share u dheh, asxaabtaada kalena ha soo xifdiyaan casharkani. Haddaba casharkani, videogani waa casharka kore, halkaa baan kusoo gabagabeynaya insha Allahu jala wacalaa. Xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Walaalayaal, waxaan doonayaa insha Allah casharka hoose baan rabay inaan ku daro, waqtiga baa ii saamaxaynin, aad baa mashquul u ahay runtii, hala ii cudur daaro. Waxaan isku dayayaa Arbacada inaan ii soo galo ama Khamiista insha Allahu jala wacala, ama wa Talaadada insha Allah, inaa ii cudur daartaan, waqtigiiyaabaa maaragta aada iigu dhammaaday, waana si yara mashquulaya insha Allahu jala wacala. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Haddaba casharkani adduunka oo dhan inuu gaaro baan doonayaa. Like iyo share u dheh, Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkaaga ha ku dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.